Daawadayaal, hadda halkaan soo galay waa xabaalaha Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxay koonfur kaga beegan yihiin kaalinta Inaaftinle ee bariga magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto ayaa leeyahay dhammaan dadka halkan ku aasan, balse xabaalahani waxay halis ugu jiraan inay dhammaantood baaba'aan. Baabi'itaanka xabaalahan ayaa sababaya daadadka ama dooxa magaalada Hargeysa oo ku soo fidaya. Halkaasi waxaa ku taala bohol halis ugu jirta inay dhammaantood xabaalaha wada qaaddo oo ay dooxa ku darto.
Xabaalahani ma laha deyr ka daryeelo darxumada iyo duruufaha, balse taa waxa uu dheer daadadka ama biyaha roobka oo ka soo saaray lafaha dadkii halkan lagu aasay wakhtiyo hore.
Xabaalahan waxaa soo galay boholihii amba goobihii ay biyuhu marayeen oo qoday xabaalahaasi. Daawadayaal, halkan waxaa idinka muuqataa waa iilashii weeyaan. Iminka jaajuurkaasoo kale waa iilashii, kan waa mid la mid ah, halkan mid baa inooga muuqda. Biyihii ayaa qoday xabaalihii, waxaanay halis ugu jiraan haddii aan waxba laga qaban inay si degdega dhammaantood u burburaan oo ay xataa laamiga gaadhaan. Keliya intan maaha, xabaalo badan oo xataa qaarkood ay lafihii bini'aadamku soo baxeen ayaannu kamaradda ku qaban doonnaa ee na soo raaca.
Bohoshan amba biyo mareenkani waa mid ka dhex bilaabantay xabaalaha oo waxay biyaha ku dartaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ka hor bohoshani intaanay halkan ka bilaaban, waxay goobtan ahayd xabaalo oo dadkii halkan ku aasnaa waxaa qaaday biyaha mara biyo mareenka. Halkan waxaa idinka muuqdaa qaar ka mida lafihii dadkii ku aasnaa halkan. Waa madax bini'aadam oo ka soo hadhay intii kale oo daadku la tegey, iyo sidoo kale feedhaha qof lagu aasay halkan waaye hore, intiisa kale waxa qaaday biyaha.
Daawadayaal, sidoo kale halkan iga dambaysaa waxay ahayd xabaalo, laakiinse hadda doox weyn baa maraa amba bohol baa marta. Way tageen xabaalahaasi, waxay raaceen biyaha. Sidoo kale quracyadaa dhaadheer ee daawadayaal halkaa idinka muuqda amba dhirtaasi ayuu dooxu mari jiray, balse durkin lagu soo sameeyey dooxa waxa u suurta gashay daadkii halkan marayey inuu qaato dhammaan dadkii halkan ku aasnaa. Sidoo kale hadda waxaan idinka soo qabanay kelibyo madaxyadan oo ka mid a madaxyadii bini'aadamka ee ka hadhay intii daadku qaatay. Halkan dooxaa mara, halkan uu hadda dooxu marayo waxay ahayd sidoo kale xabaalo. Waa tahay daawadayaal, ujeeddada uu telefishinka Bulsha u duubay warbixintan ayaa ujeedkeedu yahay sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana inta soo hadhay loo daryeeli lahaa oo ay dowladdu wax uga qaban lahayd. Waa anigoo Shaafici Shaaciye ah, Bulsha TV, Hargeysa.